Gabadhan yar ee aad aragtaan waa 8 sano jir muddo 6 bilood ah lagu la'aa magaalada Boosaaso, balse markii la ogaaday ninkii loogu tegay uu leeyahay waa xaaskayga oo aniga ayaa qaba. Arrintan waxay noqotay mid hadalhayn iyo dood badan ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba waxaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha gabadhan ka cusub, kiiskeeda iyo kiiska ninkan odaga ah iyo dhacdadan halka ay ka dhacday iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxaa su'aal ka dhalatay sidee nin oday ah oo ugu yaraan 50 ilaa iyo 60 ilaa iyo 70 inta u dhexaysa jira uu ugu qancay inuu yidhaahdo waan guursaday oo waa xaaskayga gabar yar oo 8 sano jir ah, weliba xataa 8 sano jir ay u badan tahay da'deeda xataa inay ka yar tahay marka loo fiirsho muuqaalkeeda oo ah ilmo yar. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dhacdadan iyo waxyaabaha ka cusub, balse waxaan si xushmad ku jirta kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiiso oo aad sheergarayso. Dad badan ayaana gabadhan u dalbaday cadaalad inay hesho, iyagoo farriin u diray laamaha ammaanka ee Puntland oo ah goobta ay arrintani ka dhacday. Gabadhan yar waxaa lagu magacaabaa Faadumo Xidig, waana 8 sano jir ku dhalatay deegaanka lagu magacaabo Hurdiye ee degmada Xaafuun. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabi jiray Sucaade Cabdulaahi Cali Cadde, waxaana ay geeriyootay 2024-tii bishii shanaad, Allaha u naxariisto. Gabadhan marka waxay ahayd gabar yar oo rajay ah, hooyadeedna dhimatay, aabbaheedna uusan soo korin sida xogta la helaya ay sheegayso. Oo gabadhan aabbaheed wuxuu ahaa ragga doonleyda ah ee badanaa badaha ka shaqeeya. Sanadkii mar ama labadii sano mar ayuu soo hadli jiray, in uu arkay gabadhiisa iska daayay. Waxaa dood badan marka ka taagan tahay sida ay ku dhacday in ninkan odayga ah uu sheegto inuu gabadhan isagu dabcan guursaday. Gabadha ayeeyadeed oo sidoo kale soo hadashay waxay sheegtay in gabadheeda la xaday, sidoo kalena la afduubtay, haddana ninka haysta uu si xooga ku haysto, dhammaan waxyaabaha uu sheegayana ay yihiin waxyaaba dabcan aysan waxba ka jirin. Ninka gabadhan dabcan lagu eedeeyey inuu afduubtay ayaa isagu naftirkiisa waxyaabaha laga soo warinayay waxay sheegayaan inuu leeyahay gabadhan aabbaheed ayaa igu daray, masjidka ayaana la igula daray. Waxaana doodo badan ka dhasheen markii gabadha masjidka lagu meherinayey, dadkii masjidka joogay miyaysan arkin jabyaraanta gabadha iyo da'deeda oo 8 sano jir ah? Odaygu wuxuu leeyahay gabadhan waxaa la igu sheegay inay jirto 22 sano. Haddaba shaki badan ayaa arrintan ku gadaaman, iyadoo sidoo kale ay u baahan tahay in wax laga weydiiyo dhinaca kale oo ah odayga ama ugu yaraan qof kiiskan wax ka og oo dhinaca ninka ka socday. Arrintan sidoo kale waxay dadka reer Puntland oo dhan u dirayaan fariimo laamaha ammaanka iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka, taasoo ah in wax badan dabcan dib u fiirin lagu sameeyo kiiskan iyo in xaqiiqadiisa iyo baaritaankiisa dabcan gacanta loo geliyo laamaha ammaanka. Saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaallo iyo sawirro muujinaya odayaal sida caadada ahaydba Soomaalida haddii ay wax qaldamaan wax xallin jiray. Odayaasha ayaana ka soo baxaya sida muuqaalka ka muuqata guriga ninka odaga ah ee lagu eedeeyey in gabadha uu afduubtay, horena ay eedeynta ugu jeedisay gabadha ayeeyadeed oo sheegtay gabadheeda inaysan guur gaarin, gabar yar oo 8 sano jir ahna ay tahay, sidaas darteedna laga xaday magaalada Boosaaso, sidaasna lagu geeyey halka dabcan lagu haysto ee lagu magacaabo Xaafuun. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan arrintan dhinaca faallada noogu reeb. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Gabadhan yarsa ma kula muuqataa sida maamada ay sheegayso in la afduubtay? Sideysa ku dhacday haddiiba ninka uu leeyahay aniga gabadha aan guursaday waa 22 sano jir, masjidka la igula meheriyey, gabadhana xitaa 22 iska daayay, sawirkeeda marka aad aragtid ay u muuqata inay xataa 8-da sano ka yar tahay, suurtagalna ayba tahay, see ku dhacday? Sidoo kale waxaa meeshaas ka ogaanaysaa gabadha in ay aad muhiim u tahay inay la joogto hooyadeed iyo aabbaheed, weliba hooyadaa muhiim u ah. 2024 ayay hooyadeed ka geeriyootay, Allaha u naxariisto. 2025-na dhibaato ayay dhexda ka gashay, iyadoo weliba 2024 dhammaadkeedii intuusan sanadkaas dhammaaninba gabadhan la waayey, ilaa hadda la raadinayay, ugu dambayna la helay ninkan oo sheeganaya in gabadha isaga lagu meheriyey. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna kale ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin dhacdadan waxay noqotay mid hadal hayn badan dhalisay.